Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah ciidamada xaquudirirka ee maamulka Puntland ayaa xilligan wararkaa soo dhacaya waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigeen xubnihii ugu badnaa argagixisada Daacish, iyadoona xilligan wararku intaasi ku darayaan xubnaha gacanta ee lagu dhigay inay ku jireen horjoogayaal sare oo kooxdaasi ka mid ah. Tilaabadan ayaana noqotay mid ay xilligan si weyn ciidamada maamulka Puntland ugu suurtagelisay inay tilaabo xoogani ka qaadana kooxdani iyo sidoo kale xilligani kooxda argagixisada Daacish oo wararka xilligani ka imaanaya Buuraleyda Calmiskaad ay sheegayaan halkaasi saacadihii ugu dambeeyey in si weyn loogu baacsaday iyo sidoo kale jab weyn inuu xilligani soo gaaray kooxdani. Waxaa la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey laga dilay horjoogayaashii ugu badnaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, xubnaha gacanta lagu dhigay, xilalka ee kala duwan ay ka hayeen kooxdaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waana dul istaagi doonaa. Isla qodobka kale, xiisad xoogan ayaa laga dareemaya inay durbo si toos uga dhex curatay Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka. Odayaal ku sugan dowlad deegaanka ayaa si cara leh hanjabaada 24 saacadood u qabtay Somaliland inay ku sii daayaan Xasan Ciraaqi. Wararkii ugu dambeeyey, Xasan Ciraaqi oo xilligan ku xiran xabsiga Mandheera ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo si weyn xilligan uga dhaga adeegay fariimo uga yimid mas-uuliyiin ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo ciidamada xaquudirirka ee maamulka Puntland ayaa saacadii ugu dambeeyey gacanta ku dhigay horjoogayaashii ugu badnaa argagixisada Daacisha, kuwaasi oo la tilmaamaya in laga soo qabtay buuraleyda Calmiskaada. Farxadka kooxdani jab xooggan oo gaaray maalmihii ugu dambeysay iyo sidoo kale jab aan horey loo arag oo la tilmaamayo kooxdan inuu si weyn u gaaray ayaa xilligani wararku waxay tilmaamayaan inay si toosa u suurtagelinayso in kooxdani xilligani ciidamada Puntland ay kooxba mar meel kasoo qabtaan. Tilaabadan ayaana lagu sheegay inay tahay midda banaanka keentay in gebi ahaanba kooxdani ay jabeen iyo sidoo kale xubnaha xilligan lasoo qabtay inay ka mid yihiin horjoogayaal sare. Madaxii ee zaadka ee guud ee kooxdan ayaana la tilmaamaya inuu qeybi ka yahay ciidamada xaquudirirka ee maamulka Puntland ee geesiyaasha ku howlan ee ciribtirka argagixisada xilligani deegaanadaasi dhibaatooyinka xoogan muddooyinkii ugu dambeysay ka geysanaysay ayaa xilligani muujinaya guul caqabale inay ka gaareen kooxdani. Jabka kooxda soo gaaray iyo sidoo kale sida looga itaalroonaaday intaba waxay banaanka si toosa u keeneen xilligani fashil aan horey loo arag iyo sidoo kale jab xilligani si weyn usoo gaaray argagixisada. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimahaasi sida weyn xilligan uga falanqooda ayaa iyaguna sheegaya inay maanta muuqato Puntland guusha ay gaartay, sida xilligani ay Puntland uga howlan tahay ciribtirka kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka Puntland ay qaadaysa intaba inay banaanka keenayaan ee xilligani sida argagixisada ugu jabeyna dagaalada xilligan adag ay la galeen ciidamada Puntland. Ciidamada xaqdurirka Puntland saraakiisha hogaaminaysa waxay xilligani sheegayaan inay gacanta ku hayaan xubnihii ugu badan argagixisada, oo ay sheegayaan in maalmihii ugu dambeysay argagixisadu farxadkooda jaawarar xoogan oo soo wajahay iyo sidoo kale jab xoogan ay la kulmeen kadib markii lagala wareegay dhammaanba goobihii iyo sidoo kale meelihii ay sida weyn ugu dhuumaalaysanayeen ayna u daateen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland, in farxadkooda dadku deegaanku ay soo tabinayeen. Halkaasina la tilmaamaya ciidamadu inay ka baadigobayaan. Tillaabooyinkaasi waxaa la tilmaamaya inay si toosa u keeneen guulaha xilligan aan kala go-a lahayn ciidamada Puntland. Tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale weliba isku dayaan kooxahan inay isku difaacaan, balse la tilmaamay inay si weyn ugu jabeen. Arrintan waa guul iyo sidoo kale gubannimo shacab iyo sidoo kale xilligani madaxintaba waa u dabaaldegeen. Puntlandna waxay xilligani qoraysaa taariikh cusub geega Soomaaliya oo ah inay Puntland noqonayso maamulkii ugu horreeyey ee soo afjaray argagixisada caalamiya. Tillaabadani horey waxaa si weyn ugu hamleeyey dowladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale kuwa kala duwan ee reer Yurub iyo weliba saaxiibada Soomaaliya dhammaantood oo qiray guusha weyn ee Puntland xilligan ay ka gaartay kooxaha xilligan sida weyn uga dagaalamaya buuraleyda Calmiska. Saraakiisha halkaa hogaaminaysa saacadihii ugu dambeeyey waxay tabiyeen xubnaha gacanta lagu dhigay in laga helay xogo badan iyo sidoo kale dhammaan baahin talisyadii kala duwanaa ee argagixisadu ay gacanta ku hayeen ee Baxi iyo sidoo kale duulaano xoogan ay kala kulmeen ciidamada ay ka farxadeen iyo sidoo kalena isku dayaan dhanka iyo sidoo kale badda inay u baxsadaan. Tilabadaasina waxaa la tilmaamay inay si toosa dambe u keentay ciidamadii ugu badnaa Puntland, gaar ahaan ciidamada PMPF, inay si weyn u adkeeyeen ammaanka xeebaha iyo sidoo kale weliba tillaabooyin kale oo lagu baadigoobayo kooxaha xilligani nabadda diidan. Sida Abdullahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, tillaabada uu qaaday soo afjaridda argagixisada, guusha weyn ee xilligani soo hoyeen ciidamadiisa iyo sidoo kale nafuurnimada ciidamada Puntland ay muujiyeen intaba waxay si toosa banaanka u keentay sida Puntland xilligan uga go-an tahay nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale weliba horumar ee deegaanadeeda inay si toosa xilligan ugu noolaadaan shacabka. Tilabadani waxay si toosa muujinaysaa hogaaminta sida Abdullahi Deni inay tahay mid la mahdiyey, guulo waaweyn inuu sida Abdullahi Deni ka sooyey dagaalada iyo sidoo kale weliba ciribtirka argagixisada. Dhammaan arrimahan marka lasku keeno waxay muujinayaan aragtida, qorshaha iyo sidoo kale weliba hufnaanta.
Maamul ee xilligani ee Puntland, iyadoona tallaabadani noqotay mid si weyn usoo jiidatay saaxiibada Soomaaliya. Haddaba haddii aanu soo isu dursado saacadii ugu dambeeyey, Puntland ayaa la tilmaamay ciidamadii ugu badnaa oo xilligani gurmada inay u dirayso ee furmaha hore ee dagaal ee Puntland, iyo sidoo kale in la xoojinayo ciidamada ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Saraakiil sarsare ayaa la tilmaamaya inay xilligani ay ku howlan yihiin gaaritaanka furmaha hore iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamada, ku garabsiinta soo afjaridda kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale weliba tallaabooyinkani. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu aada ugu faraxsaneen howlgalkani, waxayna u arkeen mid Puntland ay siyaasadeynayso iyo sidoo kale mid laga leeyahay danagooni ah. Balse arrimahaasi ayaa xilligan noqday, marka la fiiriyo guulaha la gaarayo, xubnaha gacanta loogu soo dhigayo, sidoo kale weliba tallaabooyinka socda, inay yihiin kuwa soo jeedanaya cid kasta ee xilligani jecel nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale horumar Soomaaliya. Tallaabooyinkaas ayaana xilligani ka dhigaya kuwa maanta ee sida weyn u muujinaya dowladda xilligani federaalka Soomaaliya inay xilligani si weyn u muuqato inay gebi ahaanba haatan la kulmayso culeysyadii iyo sidoo kale rintii ugu xooganeyd. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ula fugureeyo waxay aaminsan yihiin dowladda madaxweyne Xasan tallaabada ay qaaday iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay dagaalo adag oo iyaduna ay la gashay kooxaha nabadda diidan inay muuqdeen inaan horumaro ballaaran laga samayn. Tallaabooyinkaasina waxay ahaayeen eedo kala duwan oo loo jeedinaya dowladda, qaab maamulka ee saraakiisha hogaaminaysa, arrimo musuqmaasuqa si weyn loogu eedeynayay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaanba arrimahaas ayaa la tilmaamaya inay ka dhigeen in howlgalladii ay guuleysan waayaan, in gaabis xoogan uu ku yimaado iyo sidoo kale in horumar wanaagsan laga sameyn waaya dagaalka. Kuwaasi marka laisku soo xuriyo, dhammaantood waxay banaanka keenayaan inaysan dowladda Soomaaliya u bislayn ee dagaalkaasi iyo sidoo kale madaxda sare ee dalka inaysan daacadi ka ahayn, sida xilligani ee Puntland ee la tilmaamayo si weyn loogu ammaanayo inay dagaalka daacadi ka tahay. Dagaalkani intaas socdo wax garab iyo sidoo kale wax gaashaana aysan ka geysan dowladdii ee xilligani federaalka Soomaaliya ahna dowladda dhexe. Waa tallaabo kale oo mar kale muujisay in dowladda Soomaaliya ay su-aalo badan xilligani ee hor istaagaan iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ee dhaqaalo badan oo saaxiibada Soomaaliya ay ka filaysay si weyn xilligani usoo gaari waayaan, kuwaasoo lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya dhaqaalihii la siiyeyba inaysan si wanaagsan u maamulin, dhaqaalihii la siiyey inaysan kula dagaalamin kooxaha nabadda diidan, inaysan uga shaqayn nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida Soomaaliya. Marka laga soo tago inay kula dagaalantay maamul goboleedyada iyada ka aragtida duwan, ka biidiiday qorshaha doorasho iyo sidoo kale arrimaha wax ka bedela dastuur ee doodaha badan ay ka taagan yihiin. Arrimahaas muddooyinka ugu dambeysayna waa muuqatay siyaasado kala duwan iyo sidoo kale doodo kala duwan ayaana muujinayay in arrimahaasi marka lasoo socodiyay ay keenayeen markasta caqabado iyo sidoo kale weliba dhibaatooyin jiray. Qaar badan oo kamid ah dadka siyaasiyiinta Soomaalida iyagu waxay aaminsan yihiin in maanta ay muuqato sida Abdullahi Deni guulaha uu gaaray, tallaabooyinka uu gaaray ay yihiin kuwo si weyn ugu sahli kara ee hore u dhaqaajin kara inuu guul weyn ka gaaro arrimaha doorashada iyo sidoo kale weliba horumar ballaaran oo xilligan uu ka sameeyo dhanka doorashada 2026-ka. Doorashada 2026-ka waxaa la sheegaya inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Tallaabadaasina waxaa la tilmaamayaa inay soo dhiirigelinayso guulaha waaweyn oo xilligan uu ka gaaray kooxahani iyo sidoo kale horumar ballaaran oo xilligan dagaalkan uu ka sameeyey intaba. Qodobka halka haddaan ugu gudubno qodobka kale ee ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayna waxa uu yahay Xasan Ciraaqi qabashadii Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa inay xiisad xoogan ka dhex wartay dowlad deegaanka iyo sidoo kale Somaliland. Siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn xilligani hanjabaada xoogan ugu daraya maamulka Somaliland. Waxgaradka ah iyo sidoo kale weliba saraakiil iyo mas-uuliyiin ka mid ah dowlad deegaanku waxay sheegayeen sii deynta Xasan Ciraaqi inaysan xilligani ku xirnayn shuruud iyo sidoo kale inay sheegeen inuu yahay nin xilligani kasoo jeeda una dhashay dowlad deegaanka, dib xorriyadiisa in loo siiyana ay tahay arrin xilligani dano Somaliland. Odayaal dhaqameedyo ka hadlay magaalada Jigjiga waxay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin iyo sidoo kale arrintani inay noqon doonto mid aysan mahadin doonin Somaliland haddii si shuruud la'aan ay kusii deyn waayaan. Sargaalkaas iyaguna sheegay tallaabadaasi inay tahay midda xilligani sida weyn u keenaysa in la ilaaliyo nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba horumarka ee labada xilligani maamul iyo sidoo kale in laga fogaado wax kasta oo keeni kara colaad iyo sidoo kale dhibaato. Waxay sheegayaan arrintaasi inay tahay xilligani mid loo baahan yahay inay si ugu fakaraan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta deegaanada Somaliland. Tallaabada waxay sheegayaan inay dan u tahay cid kasta iyo sidoo kale in laga shaqeeya inay tahay qasab cid kastoo xilligani ka dhig adeegtana aysan mahdin doonin. Ayna tilmaamayaan Xasan Ciraaqi inuu u socday deegaanadiisii iyo sidoo kale gurigiisii, aysan jirina sabab xilligani Somaliland u beegsato. Waxay sheegayaan Somaliland haddii u baahan tahay dowladda Soomaaliya inay dagaal la gasho, inay garanayso mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya sidoo kale weliba deegaanada ee dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Arrintan ayaase la tilmaamaya xilligani odayaal samajeclayaal ah inay si weyn ugu dadaalayaan xiisadani in la damiyo iyo sidoo kalena dib u helo xorriyadiisii. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale xilligan odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda Somaliland Ayaa arrintani la tilmaamayaa inay kala kulmeen kalana hadleen mas-uuliyiinta sare ee Somaliland, iyagoona si weyn u weydiisanaya in sarkaalkani dib xorriyadiisa loo siiyo, Soomaaliya inuu iskaga soo tegay, xilligana uu doonayay deegaanadiisa inuu si nabad ugu noolaado. Inta ayaanu kusoo marinay maanteena qaybtan. Intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa macnaha la kulantada waxaysa.